Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda ee soo bilaabay inay ka qaxaan degmada Jilib oo duqeymo culus lagu garaacay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday xubnaha ugu sarreeya kooxda inay isu soo dhiibaan. Dowladaha Masar iyo Eritrea oo kulan degdeg ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogta qodobo muhiim ah oo lagu lafaguri doono shir saddex goosad oo ay yeelanayaan saddexda madaxweyne. Dowladda Turkiga oo diyaarado cusub oo ah kuwa la dagaalama afantariga ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, arrintan oo soo dedeji karta dabargo'a iyo guuldarrada argagixisada. Itoobiya oo bilowday inay xoog ku qaadatay macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ururka ONLF oo arrintan ka hor yimid dagaalna iclaamiyey. Gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib uga soo laabanaya furimaha dagaalka. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee horjoogayaashooda ayaa bilaabay inay ka qaxaan degmada Jilib oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda, kadib duqeymo culus oo halkaas ay ku garaacday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana cabsi xooggan ay kasoo wajahday in lagu laayo weerarada tooska ay fulinayaan diyaaradaha Akinci ee dowladda Turkiga ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo si toos u bartilmaameysanaya goob kasta oo horjoogayaasha kooxdu ay joogaan. Wararka ugu dambeeya ee laga helayo weeraradii ugu cuslaa ee dowladda federaalku ay ka fulisay degmada Jilib ayaa sheegaya in jaawareer xooggan ay u geysteen horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaariijta ee kasoo maleegi jiray weerarada, qaraxyada iyo sidoo kale dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed degmada Jilib. Ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in horjoogayaasha khawaariijtu ay bilaabeen inay ka qaxaan magaaladaas, iyaga iyo qoysaskooduna ay ka guuraan, islamarkaana ay raadinayaan goobo cusub oo gabad u noqdo ay ku dhumaalaysan karaan. Maleeshiyaadka kooxda u dagaalamayay ayaa dhankooda kadib markay arkeen horjoogayaashii kooxda oo ka cararaya degmada Jilib, waxa ay bilaabeen inay ka goostaan kooxda una baxsadaan goobo ay doonayaan inay kaga badbaadaan weerarada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday magaaladaas. Waxaa la rumaysan yahay in tiro horjoogayaal ah iyo sidoo kale boqolaal khawaariijta ay ku dhinteen weeraradii ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen degmada Jilib, halka boqolaal kalena ay ku naafoobeen oo dhaawacyo culus ay kasoo gaareen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka khawaariijta in fursadda keliya ay haystaan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, islamarkaana ay tusaale ku qaataan waxa ka dhacay degmada Jilib ee haleelay dhallinyarada la marhabaabiyey, kuwaas oo boqolaal naftooda ay ku waayeen, qaar intaas ka badanna dhaawacyo culus ay kasoo gaareen, ayaa lagu yiri qoraal dowladda federaalku ay soo saartay oo fariin loogu diray horjoogayaasha kooxda oo fursad ay u siisay dowladda federaalku in weli ay isu soo dhiibi karaan. Qoraalka dowladda waxaa intaas lagu sii daray: dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mar kale ay ku celinaysaa in degmada Jilib iyo dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijtu ay yihiin bartilmaameed military oo wakhti kasta weerar lala beegsan karo, waxaana shacabka laga codsanayaa in ay ka fogaadaan goobaha khawaariijtu ay joogaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka faraysa in laamaha ammaanka ay kusoo wargeliyaan firxadka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadkooda baxsanaya ee soo gaaray deegaanadooda, si looga hortago in waxyeelo ay soo gaarsiiyaan shacabka marka ciidamada qalabka sida ay beegsadaan horjoogayaasha baxsadka ah. Toddobaadkii tegey degmada Jilib waxaa ka dhacay duqeymo isdaba jooga, waxaana la aaminsan yahay in la laayay madax iyo sidoo kale maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah, inkastoo si rasmi aan loo shaacin natiijada kama dambaysta ah ee howlgallada dhacay. Dowladda federaalku waxay sheegtay in baaritaano dheeraad ah weli ay socdaan. Si kastaba, duqeymaha culus ee dowladda ay ka bilowday degmada Jilib ayaa wadnaqabad ku noqday kooxda, sidoo kalena argagax xooggan geliyey, waxaana dowladda loo arkay inay qaadatay istiraatiijiyadda ugu ballaarneed ee ay kooxda kusoo afjari lahayd kadib markii degmada Jilib weeraro toosa lagu bilaabay. Waxaa dowladda ay ku dhawaaqday inaysan jiri doonin goob kooxda nabad ay ku ahaan doonto.
iyo magaalooyin lagu leyrsan doono, iyadoo furimaha dagaalka loo soo dirayo wiilasha la marin habaabiyeyna horjoogayaasha kooxdu aysan nabad ku joogi doonin Jilib iyo degmooyinka kale. Dhanka kale, waxaa xubno ka tirsan kooxda oo warbaahinta ka soo muuqday ay soo direen qayladhaan iyaga oo cabsi xoogan iyo sidoo kale walaac ka muujinaya weerarada culus ee dowladda ay ku qaaday. Afhayeenka maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS, Cali Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku calaacalay inay yihiin masaakiin, isaga oo sheegay inaysan jirin cid u gargaaraysa oo ay isku soo bahaysteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado shisheeye oo Maraykanku qayb uu ka yahay. Si kastaba, waxaa xilligan ay u muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday inay yihiin kuwii soo dedejin lahaa dabarjaridda kooxda iyo sidoo kale guul laga gaaro howlgallada culus ee xilligan dalka ka socda, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka xaalad dagaal uu geliyey uuna u guuray furimaha dagaalka uu ka hagayo howlgallada ugu ballaaran. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxda dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa kulan deg deg ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si looga arrinsado xaaladda gobolka, islamarkaana dowladda federaalka cadaadis loogu saaray inay caddayso mowqifkeeda ku aadan jahawareerka gobolka iyo dhanka ay jirto. Waxaa kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Masar iyo Eritrea lagu go'aamiyey in kulan deg dega oo saddex goosood ay iskugu yimaadaan madaxda saddexda waddan ee Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea oo hore isbahaysi ugu galay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea war ay ka soo saareen kulamadooda oo si isdaba jooga u socday maalmihii lasoo dhaafay waxay isku afgarteen in dhowaan shirkaa saddex geesoodka uu qabsoomo, iyadoo hoosta laga xariiqay in lagama maarmaan ay tahay ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana kulanka lagu soo hadal qaaday in labada dowladood ee Masar iyo Eritrea si weyn mar walba ay u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo xaalado dagaal xilligan ku jirta, islamarkaana ay si weyn weli uga soo horjeedaan xadgudub kasta oo dalalka dibadda uga yimaada. Qaahira iyo Asmara sidoo kale waxay ka hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga saddexda waddan, xaaladda geeska iyo arrinta badda cas oo ay diideen in dal aan deganeyn uu ku lug yeesho ammaanka iyo maamulka badda cas, iyagoo la jeeda dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ay diidan yihiin in badda cas lug ay soo geliso. Waxaana tani u muuqataa fariin horumaris ah oo loo sii diray dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan in marnaba aysan bedelin mowqifkeedii ahaa in badda cas aysan deked ka siinaynin dowladda Itoobiya, aysan usoo horkacaynin Addis Ababa in baddaas lug ay soo geliso si ay saameyn ugu yeelato marinka Baabul Mandab iyo kan badda cas, qorshayaal halis ahna ay u fuliso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb waxay ka noqotay saddex geesoodka Qaahira iyo sidoo kale Asmara kolkii khilaafku uu kala dhexeeyey dowladda Itoobiya. Hadda Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa isku soo dhowaaday, waxaana la eegayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay iskugu wadi doonto Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Labada dowladood ee Masar iyo Eritrea waxaa cadaadis ay ku saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba hoos uu dhigo xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, islamarkaana uu sare u qaado xoojinta xiriirka labadan dowladood uu la leeyahay. Waxaa cadaadiska ugu xooggan ee dowladda ay saarayaan ay tahay Masar iyo sidoo kale Eritrea in gebi ahaanba Itoobiya badda cas aan la soo gelin, arrintaas oo dowladda federaalku dhankeeda ay qaadatay kadib markii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Itoobiya dekad ganacsi ay ka siinayaan badweynta Hindiya, qorshahana aysan dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirin in dhinaca badda cas dekad laga siiyo Addis Ababa. Arrintaas waxaa si weyn uga carootay dowladda Itoobiya, waxaana dib ay u dhigtay qorshihii lagu fulin lahaa heshiiskii lagu soo waday galay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kaasoo qorshuhu ahaa in la fuliyo bishii Febraayo ee tagtay. Waxaa Itoobiya xoogga ay saaraysaa in badda cas ay dekad iyo sidoo kale marinbiyood ka hesho. Sidoo kale waxay raadinaysaa saldhig ciidamadeeda badda in laga siiyo badda cas, arrintaas oo ay ku gacan sayrtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ilaa iyo hadda uu ka fuli leeyahay heshiiskii Ankara. Waxaa suurtagala dhinacyadu haddii ay ku kala adkaystaan halkooda in uu burburi karo heshiiska Ankara, islamarkaana dib ay u curan karto xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ma dooneyso in Itoobiya uu kusoo duusho madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed darteed ay u lumiso dowladaha Masar iyo Eritrea oo si adag xilli adag u garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya kana difaacay xadgudubka Addis Ababa. Masar dhanka kale waxay heshiis difaac ay kula jirtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo qorsheynaysa in dhowaan gudaha dalka ay keento ciidamadeeda ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, halka dowladda Eritreana taageero dhinaca milatariga ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya Oo ay ciidamo u tababarto dowladda. Sidoo kale waxay ballan qaaday inay ka taageeri doonto difaaca dalka haddii Itoobiya ay kusoo duusho. Eritrea iyo Itoobiya hadda dagaalo ayay qarka u saaran yihiin, halka Masar iyo Addis Ababana inay isfara saaraan ay ku dhow yihiin kadib xiisadda sii kordhaysa ee gobolka iyo sidoo kale colaadda u dhexaysa labadan dowladood iyo Itoobiya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa waxay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarado cusub oo dagaal, kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan afantriga, loona arko inay soo dedejin karaan dabargo'a iyo guuldarrada maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Waxaana diyaaradahan si toosa ay ula howlgelayaan ciidamada militariga ee Soomaaliya. Sharaxaad kooban diyaaradahan haddii aynu ka bixino, waa diyaarado sida qoryaha culus sida BM-ka, dhashiikaha iyo qoryo kale, waxaana loogu talagalay inay la dagaalamaan ciidamada afantariga ah. Marka laga soo tago duqeymaha dhinaca cirka ah ee diyaaradaha Akinci ee Turkigu uu siiyey dowladda Soomaaliya ay fulinayaan. Arrintan waxaa loo arkaa guul weyn oo mar kale la gaaray, waxaana ay muujinaysaa sida dowladda Turkigu ay u garab taagan tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga qayb qaadanayso howlgallada tooska ah. Waxaa diyaaradahan lagu magacaabaa T-129 Attack, waxaana loogu talagalay in lagu xoreeyo geyiga Soomaaliyeed, iyadoo khubarada dhinaca ammaanka ay aaminsan yihiin in marba haddii diyaaradahan ay kusoo biiraan dagaalka ay u dhammaatay kooxda argagixisada ah oo gebi ahaanba dabargo-oodu uu soo dhowaaday. Haddaynu eegno xogo dheeraada oo ku saabsan diyaaradahan, habkay u howlgalaan, awoodooda iyo sida loo isticmaalo, T-129 Attack waa mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtarka ee loogu talagalay dagaalada iyo howlgallada tooska ah, gaar ahaan taageerada ciidamada dhulka. Waa nuuc casri ah oo laga horumariyey Agusta A129 Mangusta, taas oo asalkeeda Talyaanigu uu sameeyey. Diyaaradahan waxaa soo saaray dalka Turkiga oo waxaa dib u farsameeyey shirkadda Turkish Aerospace ee loo soo gaabiyo TAI, iyadoo dhanka kale kaashanaysa shirkadda Leonardo ee dalka Talyaaniga. Faa'iidooyinka T-129 Attack haddii aynu eegno, waxaa awood ay u leedahay weerar xoog leh. Waxay leedahay gantaallo iyo qoryo waaweyn oo ay ku beegsan karto bartilmaameedkeeda cadowga. Waxay aada ugu habboon tahay dagaalka buuraha iyo dhulka qallafsan. Waxay haysataa qalab sirdoon iyo mid weerar oo iskugu jira, sida raadaarka aragga habeenkii iyo sidoo kale nidaamka la dagaalanka cadowga. Dagaalka habeenkii iyo maalintii waxay shaqayn kartaa 24 saac xilliyada habeenkii iyo maalintii, iyadoo adeegsanaysa qalab casri ah. Dhinaca difaaca waxay leedahay dhismo adag iyo nidaamyo ka caawinaya in ay ka difaacaan weerarada lidka diyaaradaha. Khatarteeda dagaalka diyaaraddan haddaynu eegno, T-129 Attack waa diyaarad aada u halis badan oo si gaara ugu habboon weerarada bartilmaameedyada gaarka ah, sida saldhigyada cadowga, gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale dhismayaasha militariga. La dagaalanka taangiyada iyo sidoo kale gaadiidka ciidanka ayaa loo adeegsadaa, waxaana lagu burburiyaa gantaaladeeda. Taageerada ciidamada dhulka si ciidamada lugta ay uga caawiso weerarka iyo difaaca ayaa dhanka kale loogu talagalay, waxaana ay ka mid tahay diyaaradaha ugu horumarsan dunida. Diyaaraddan waxaa horey loogu soo adeegsaday dagaallo kala duwan oo dowladda Turkiga qayb ay ka noqotay, dhammaantoodna waxay noqdeen kuwo guula soo hooyey. Midda kale ee diyaaraddan ay layaab kala leedahay amaba casriga ay ku tahay waxay tahay in bartilmaameedkeeda ay ku furayso shucaac jahawareer badan ku abuuraya signalka goobaha ay duqeynayso, taasoo jahawareer badan la aaminsan yahay in argagixisada gelin doonto. Si kastaba, diyaaradahan ayaa si toos hadda waxay ugu biirayaan howlgallada tooska ee ka socda waddanka, kuwaas oo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday qorshe ay ku qaadanayso macdanta iyo kheyraadka kale ee ceegaaga dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan oo si weyn uga hor yimaadeen ururka ONLF oo ku dhawaaqay inaysan aqbalaynin qorshaha halista ah ee Addis Ababa dagaalna iclaamiyey. Jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ayaa waxay ka digtay in kheyraadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si gaara uga faa'iidaysato dowladda Itoobiya, iyada oo ku baaqay in kheyraadkaas lagu wareejiyo shacabka Soomaaliyeed, Itoobiyana ay faraha kala baxdo. Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in xabad joojintii ay sameeyeen ay ujeedadeedu ahayd in ONLF iyo dowlad deegaanku ay si wada jir ah u raadsadaan xaqooda, balse dowlad deegaanku ay dabadhilif u noqdeen Addis Ababa.
Hubka aynu dhigno oo aan danteena si wada jir u raadsana dowlad deegaanka ayaa diidaya, meesha ma aanan soo dhigan inaynu Itoobiya xaaqno ayaynu rabnay, laakiin talaasul ayaynu samaynay, waana la diidayaa, isma aanan lahayn, ayuu yidhi Hirmooge Cadaani, isagoo ka jawaabayey sababta heshiiska ay la galaan dowladda Itoobiya uu u shaqayn waayey in qalad ay ku ahayd in hubka ay dhigaan. Ayuu ku jawaabay in aysan waqti badan ku qaadan doonin inay hubkooda dib u qaataan kadibna ay dagaalo la galaan Itoobiya. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida uu ku eedeeyey inay diideen in ay mideeyaan shacabka Soomaalida Itoobiya, isagoo xusay inay doonayaan in shacabka deegaanka, dowladooda iyo ONLF ay isku duubnaadaan si xaqooda Itoobiya ay uga raadsadaan. 6dii sano ee lasoo dhaafay waxaanu nabad ahayn mooyaane horumar siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aynu samaynay ma jiro, ayuu yidhi Hirmooge, isagoo naqdinaya horumarka madaxweyne Cagjar uu sheegay in xukuumaddiisu ay gaarsiisay deegaanka. Dhanka kale, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ONLF wuxuu ku eedeeyey inay wataan magac u taagan qabiil ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana aysan noqon karin urur matala shacabka deegaanka oo dhan ilaa iyo arrintaas waxay ka bedelayaan. Si kastaba, ONLF ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay burbureen dhammaan heshiisyadii ay la galeen dowladda Itoobiya, islamarkaana dib hubkooda ay u qaadanayaan oo ay la dagaalamayaan Addis Ababa, xaqoodana ay xoog ku soo dhacsanayaan. Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo wajahan guddoomiyaha cusub ee ururka Midowda Afrika, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, kaasoo kulamo xasaasa la yeelan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib uga soo laabanaya furimaha dagaalka, si uu la kulmo guddoomiyaha oo ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo ay ugu xoogan yihiin xaaladda gobolka iyo dagaalada Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa imaanaya caasimadda waddanka, iyada oo qorshuhu uu yahay in lasoo hadal qaado arrinta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo howlgalkooda, iyo sidii Midowda Afrika ay dhankooda kaalin uga qaadan lahaayeen howlgallada ballaaran ee xilligan dalka ka socda ee dowladda federaalku ay rabteen ay ku ciribtirto kuna dabargoyso maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha ayaa waxaa la filayaa inay isla meel dhigaan qodobo muhiim ah oo ku aadan dagaalada culus ee Soomaaliya ka socda iyo sidii Jabuuti dhankeeda ay qayb uga noqon lahayd Midowda Afrika dalalka ku jira ee guddoomiyaha uu yahayna ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen soo gabagabeyntooda. Dhanka kale, waxaa laga hadli doonaa xaaladda gobolka oo u muuqata mid khataro badan wajahaysa, sida xaaladda Eritrea iyo Itoobiya ka dhex aloosan ee kaalinta Soomaaliya ka qaadan doonto iyo jaawareerka badan ee siyaasadeed ee xilligan geeska Afrika ka taagan. Waxuu noqonayaa safarkan midka ugu horreeyey ee guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika uu galo dal ka tirsan wadamada loo doortay hoggaankooda, waxaana la wada xasuustay in dowladda Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadatay soo bixitaanka guddoomiyaha Midowda Afrika, iyadoo si adag arrintan ugula dagaalantay Kenya iyo Itoobiya oo isgarabsanayay, lana rabay in Raila Odinga kursigaas la saaro. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.